Ramadaan kariim meel walba oo dunida ka joogtaan. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay kuu tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhahda channelkayga, gambaleelka ka furato, videoga like saarta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadada iyo dhaqanka aydna kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay fanaanada aad wada garanaysaan ee Shaadiyo Sharaf oo ka qayb galaysay barnaamij ka baxayay Astaan TV ayaa lagu kululeystay oo loogu xanaajiyey heer ay barnaamijka ay ku sigato in ay gebi ahaanba ay ka tagto ama ay ka baxdo. Marka yaan hadal idinkugu daalinine, bal Shaadiyo Sharaf iyo ninkii kaamirada ka duuwaayey maxaa dhex maray? Bal daawasho wacan.
Ala aad aa umahadsan tahay. Waan ku dhowahay. Waxay tahay wiilka qaylad balaa ugu qaylan adi, maxaa kaa qaldan?
Lagu qaylaa waa istaa niclaa meesha qaad, meesha shaqaa ka socota baa.
Shaqaadee ka socota dee, ani shaqadeeda wadan, shaqadaadaa wadataa. Isdeji.
Raa ninka kaamiradu tacaad ma muxuu yidhi? "Abaayo, niclaa meesha ka qaad." Shaadiyo Sharaf waxay tiri, "Maxaa waay meeshaan sheekadan saane yaa abo isdejibe." Marka daawasho wacan, aan kusii socono.
Adii kale waa ka istaaga ani barnaamijka.
Hadda istaagaysa adaa ku anfican.
Anise ii anface, waa ka istaaga.
Istaag maahane.
Aqudha waa isnuuxnuuxinaa meesha waa isku walaaqa, maxaa kaa galaa? Waa adag darantaa wariyaa, waa adag darantaa, waana akhlaaq xuntaha.
Waa isqalqaloocina maane, sidaan rabaa isku walaaqa, maxaa kaa galay adiga? Ninkaa caadi u kululeysan wayaa. Horaanba Shaadiyo Sharaf horeeba ka xanaaqday barnaamijka, waxayba taagan tahay waaba ka tegaa, waaba isaga baxaa. Marka bal daawasha wacan.
Abaa, barnaamijkan waaba iska daynaa, maraba uma baahna. Igama duubay wiilkaa barnaamij may. Soo dhaweyntii nuucaan miya? Nuucaan wallahi wiilka igama duubay, ma rabi abaa barnaamijka.
Ugu dambeyn walaa wayba istaagtay, waxay tiri, "Barnaamijkiini saamiya, soo dhaweyntiini saamiya, ninkan barnaamijka maba iga duubaa abadan, waa boodaya." Tiri, "Deef waa booday, ninkan barnaamijka maba iga qabanaayo, mana iga duubaayo, waaba naka tegaa aniga meeshaan." Kala ilaabay u xanaaqday Shaadiyo Sharaf. Laakiin naag nool waa ninka iska dhicinaysaa intii tabarteed, laakiin waxa waaye gare laba qofka ma qoslisay. Bal daawasha wacan.
Ila maro sida dhoociloo kale. Maya, hay war koob muxuu idhaha mataqaana adi koow nuucaan miya, nuucaa u wacateen kuyi ninka oo ii gaf ilaahay haddaan daayay maanta barnaamijka ii dhammaaday haddaan markaasaa waxaa wuxuu dhahay waxaa u wacateen waxaan miya koow ilaa ujeedada inta markhaati ka fadhiya xataa inaan nabaynin. Markaasuu dhawree waa kacsanta u dhawaada darta walaa dhigaa lagaa garaa.
Way dhaaratay walaa, haddaan badaayay tiri barnaamijka ninkan hadduu ii dhammaado, haddaan badaayo way ii taalaa. Haddaan wuxuu yidhi ya haddaan wuxuu yidhi ya tiri ninkan naagtan lemaa soo waxaan noocan lema eed noocaad soo wacteen oo yidhi ya tiri. Marka haddaanba ninkan daaye tiri yaa oo aan badaayo halay qabsado. Marka Shaadiyo Sharaf oo ka carootay barnaamijka baxaya Astaan TV oo aad arkayseen lagu kululeystay heer ay kabaha tuurato ay gaartay, furka ay qayliso, ay hanjabto. Intaana kusoo gabagabeynaa. Ramadaan kariimaa idin leeyahay. Ilaahay ha idinka aqbalo, annagana hanaga aqbalo. Kuwii camalkoodii saalixa ahaa bishaan barkaysan Ilaahay uu ka aqbalo Allah naga dhigo, adduun iyo aakhirana noogu naxariisto, aakhirana janna aan ugu helno. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tanii kulantideena dambe waa Tiita Cadoo idinle nabadgelyo.